Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Halkee ka bilaabaa? Sidee ayaa u kala hormariyaa istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma istikfaarsadaa oo keliya mise saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya ayaan akhriyaa? Suuragal ma tahay in labadooda aan kulmiyo? Sideese ku kulmin karaa? Dabcan maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa, weliba si faahfaahsan aan kugu soo bandhigi doonaa oo si qurux badanna aan kugu soo gudbin doonaa sida iyo wadada iyo qaabka ugu fudud ee aad labada dikri Allah subxaana watacaala u kulmin kartid adigoo dhibna marin, rafaadna marin. Waa istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida lagu kulmin lahaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Dabcan waxaan rajeynayaa channelka inaad kusoo biiri doontid. Muuqaalka hore like-ta ayaan codsaday, laakiin waxaan arkay in muuqaalka 200, 300 inuu sii marayay, like-tuna ay 34 taagneyd. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa, like-ta in loo badiyo waa codsi, haddii kalena wixii muhiima ka dhegeyso. Su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, maxaan u kulminaynaa istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qofka i daawanayo oo sharafta iyo qiimaha iga mudanow, in badan oo dadka ka mid ah waxay u maleeyaan hal dikri oo keliya in lagu kaaftoomi karo, ama istikfaar ama saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya. Waxaa sidoo kale dadka qaar ka dhaadhacsanayn in labada dikri aan la kulmin karin. Laakiin dhab ahaantii qofka qalbiga mu'minka ah, qalbigiisa waxaa suuragal ah in uu akhriyo, kulmiyo in ka badan hal dikri. Weliba dikrigaas, labada dikri markuu kulmiyo, qalbigiisa iftiin badan ayuu kasii qaadayaa, ducadii waa laga ajiibayaa, xaaladihiisu way hagaagayaan, weliba meel uusan filayn Allah subxaana watacaala uu ka arsuqayaa. Istikfaartu waxbay daahirinaysaa, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna albaaba kaa xiran ayuu kuu furayaa. Istikfaarta dembiyo ayay kaa tirtiraysaa, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu kuu soo jiidayaa naxariis. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee ku kulmin karaa istikfaarta iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qof walba fikir uu leeyahay. Dabcan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow, haddii aad tahay qof muuqaalkan daawanayo labadan dikrina kulmiya, waa saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta, qaabka ugu qurxoon ee adiga ay kugu suurto gashay qaybta commentiga igu soo qor. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaaga ah oo ku dhex wareersan in uu wax badan ka faa'iido. Hase ahaatee qof walba si ayuu u kulmiyaa. Anigase waxaan kuusoo gudbinayaa fikirkayga. Haddii kula qurxoonaado qaado, haddii kalena qaybta commentiga waxyaabaha lagu soo qoraayo qof ka mid ah ayaa laga yaabaa inaad ka hesho fikradiisa, kadibna sidaas ku qaado oo ku hirgeli insha Allah. Adigana haddaad ka heshay sii faafi, maxaa yeelay qof walaalkaaga laga yaabaa inuu ku wareersan yahay. Maanta kama hadlayo fadliga istikfaarta iyo natiijadeeda, sidoo kale kama hadlayo fadliga Nebiga ee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofka badiya waxyaabaha uu helayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa oo muhiim ah, labadan see ku kulmin karaa? Markaste oo dikriga Allah subxaana watacaala uu kuu bato, waa markastoo ajirka uu kuu bato, waa markasta Nebiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa aada badiso, istikfaarta aad badiso, Ilaah aa u dhowaanaysid. Saliga waa taqaanaan siiqada Ibraahimiyada oo ah "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid." Iyo istikfaarta oo ah astakfirullah, siiqada ugu gaaban ayaan ka soo qabtay. Haddaba aniga fikirkayga maanta ku wadaa, runtii waa fikradeeda, haddii ay kula wanaagsanaato waad qaadan kartaa. Aniga taladeeda dhowr talo ayaan ku siin lahaa, maxaa yeele dadka qaar salligay aad u jecel yihiin inay badiyaan, dadka qaarna waxaaba u fudud inay istikfaarta badiyaan. Dadku isku mid maahan. Marka dadna waxay rabaan labadooda inay kulmiyaan. Sidee ku kulminayaan? Marka waa marka koowaad, fikradda koowaad, wadada koowaad, hadday kuu sahlanta qaado. Maanta waxaa laga yaabaa muuqaalka waxaan soo duubayaa waa habeen Sabti ay soo gelayso. Sabtiga ka soo qabo, maalinta Sabtida ah.
Jadwalaa samaysanaysaa oo waraaqad ah, waxaad ku qoranaysaa Sabti salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Axad istikfaar. Waa dadka macnaha labadaas dikri joogteeyaan ka hadlayaa. Dad waxaa jira xawqalada ku dara laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir, subxaan Allah ku dara. Dad waxaa jira ku dara waxyaabo dikriya kale ee faraha badan ku daraya, ee waqtigooda kala qaqaabaystay, kala habaystay, si ay macnaha uga faa'iidaystaan fursadooda qaaliga ah. Laakiin waa fikradeeda koowaad, waana wadada koowaad oo ah inaad Sabti salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku qoratid, maalinta Axadda ah istikfaar inaad ku qoratid, maalinta Isniinta ah salli, maalinta Talaadadana istikfaar, maalinta Arbacadana salli, maalinta Khamiistana istikfaar, maalinta Jumcahana salli. Marka shan lixdaada maalin ama toddobada maalin sidaas ayay kuu kala qaabaysan yihiin oo ay kuu kala habaysan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa hadhow haddii xitaa wareer badan uu kaaga yimaado, maanta maxaad akhrin lahayd, maanta maxaa shaxdaada maxay ahayd, jadwalkaaga maanta muxuu ahaa, waa inaad qolkaaga jiifka ah waraaqada aad ku dhegsatay inaad fiirisid, waxa kugu dhegsan fiiri, marka ma khaldamaysid. Taas waa wado hadday kuu fududahay qaado, maxaa yeelay wax badan oo badan ayaa kuu fududaanaya. Marka waxay kuu qoran yihiin waxaa laga yaabaa inaysan waxba isku kaa dhex qasmaynin. Qodobka labaad, talada labaad ee aan ku siinayo waxa ay tahay, maalintii waa 24 saac, sax? Subax, galab, habeen kala qaqaabayso. Subixi ilaa duhurka laga gaarayo salliga ayaad akhrinaysaa. Duhurkii ilaa inta laga gaarayo casirkana waxaad akhrinaysaa istikfaar intaa ka akhrin kartid, 10,000, 20,000, waxaad ka akhrin karto. Waxaa kuu soo haray salaada cishaha kadib ilaa inta ka seexanaysid. Waxaa kuu fudud marka inaad labadaba kulmisid, marna aad tirahdo astakfirullah, marna aad tirahdo allahuma salli calaa Maxamed. Weliba hadda waxaan ku barayaa daawadaha qiimaha lahu salliga midka gaaban oo dadka qaar ay afkooda aad laga yaabo inuu ula qabsaday, allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaas waa mid. Mid kaleo waxaa jira oo culummada qaarkood yiraahdaan uu ka fiican yahay in lasoo gaabiyo, laakiin waxaa lagu soo gaabin karaa waa sida tan oo ah allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi, waa lagu soo gaabin karaa. Marka waxaad dhihi kartaa astakfirullah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, astakfirullah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, waa kusoo gaabin kartaa. Waa cishaha ilaa intaad ka hordiyeysid, inta tira aad ka dhigi kartidna Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajiyo. Marka wadada labaad waad iga haysataan u malaynaya, iyo qaabka labaad hadduu kuu fudud yahay oo kii hore ka fudud yahay, isagana ina qaadatid. Fikrad saddexaad ayaa hadda igu soo dhacday muuqaalka intaan duubayay oo aan jeclaystay inaan adigana kuu faa'iideeyo. Fikraddaasoo ah, dadka qaar waxaa laga yaabaa mashquulkooda aad u badan, ma keeni karaan waxyaabaha waqtiyada san loo kala nidaaminayo. Markaasuu qofku wuxuu jecel yahay inuu fadligii istikfaartana helo, fadligii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu helo. Labadooda wuxuu rabaa marka inuu kulmiyo, labadooda inuu kulmiyo aad u jecel yahay. Maalintaas wuxuu jecel yahay, uu danaynayaa gobolka inuusan u dhicin iyadoo uu salli akhrin ama istikfaar akhrin. Sidee marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa tusbax wataa ama aaladda lagu tusbiixsanaayo ama gacantiisa oo kale ayuu qofkii adeegsanayaa. Waa 10 10 wuxuu leeyahay astakfirullah, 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 10 xaba ah ayuu leeyahay. Markuu dhammeeyo 10-kaasi, haddana salligu ku xijinaya, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim. Salliga Ibraahimiyada oo midka ugu fadliga badan wuu akhrinayaa. Hadduusan akhrin karin, wuu soo gaabinaya, wuxuu leeyahay allahuma salli calaa sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi, kaasuu kusoo gaabinaya oo 10 xabuu leeyahay. Marka gacmihiisa u xisaabsan, markuu 10-kaasi dhammeeyo, haddana 10-kii kale istikfaarta, haddana 10-kii kale salliga, haddana 10-kii istikfaartaasuu ku wadaya. Waxaa laga yaaba marka gobolka inuu dhammaado isagoo laakiin salligana tiro ka dhahay, istikfaartana tiro go-an ka dhahay. Marka saddexdaas qaab ayaa dadku u kala bixi karaan. Aniga fikraddeeda saddexdaas qaab ayaa horta guud ahaan jeclaystay inaan la wadaago 32,000 insha Allah rajeynayo inay kasii badan doonaan iyo inta la gaarsiin doono muuqaalka. Ee aniga fikradeeda haddii kula wanaagsanaato, saddexdaas mid ka mid a qaado. Haddii kale soo ma ahan, fikrad ka qurxoon saddexdan haddaad hayso, qaybta commentiga ayaan jeclaan lahaa inaad igula wadaagto. Maxaa yeelay aniga naftigeyga waan ka faa'iidaysan lahaa, ummadda kalena waa uga faa'iidayn lahaa, dadka kalena way ka faa'iidaysan lahaayeen, adigana ajra kuu soconayo. Marka waa ku mahadsantihiin muuqaalka haddii intaan aad ila soo gaartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iidaysan doono. Qof un ayaa laga yaabaa inuu hayo waddo kale oo saddexdan waddo aan soo sheegay aan ahayn, laakiin isaga uu aad u adeegsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.